Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka jawaabay hadalkaasi kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga UCID ee ku saabsanaa in bulshada Somaliland 70% ay haysato baahi aad u daran iyo weliba heshiiska xisbiyada iyo madaxweynuhu kala saxeexdeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay cabirka uu gudoomiyaha UCID ku sheegay in bulshada Somaliland 70% hal iyo hal waqti wax cunaan baahida daran ee dalka ka jirta awgeed, waxaana uu sheegay in hadalkaasi gudoomiyaha uu u arko xaqiraad uu Somaliland ku ilhaanaynayo, balse taas beddelkeeda ay qirsan yihiin in ay dalka ka jiraan dhibaatooyin dhaqaale yaraan, halka uu cabirkaasi ka keenayna uu bulshada u caddeeyo.
Faysal, waa la heshiiyey haddaan dhahno in heshiiska halkiis ku joojisaa qurux badane, haddaad eeduna daba wado iyo waa la heshiiyey ma shaqaynayso. Waa la heshiiyey doorasho haddaad doonayso hadal ka daahdideed baasha guddoomiye ama meeshaad ka cabirtay 70% dalka Somaliland ku gaajoonayo, waxaa leeyahay kelmaddaasi waa ihaanad Somaliland aad ihaanaynayso. 70% Somaliland oo maanta gaajoonayahay ma jiro. Dhibaata way jirtaa, dhaqaale yar way jirtaa, laakiinse 70% baa gaajoonaya meelaad ka soo saartay dee dadka adaa u caddayni.
Madaxweyne ku-xigeenka oo goobjoog ka ahaa madashii lagu soo bandhigay buugga Warjire ee uu qoray wariyihii hore ee BBC-da Axmed Siciid Cige ayaa sidoo kale gudoomiyaha UCID ugu baaqay inuu joojiyo eedaha joogtada ah ee uu ku hayo xukuumadooda, haddii uu doonayo in doorasha dalka ka dhacdana uu joojiyo hadallada eedaha ah, sidoo kalena loo baahan yahay in la ilaaliyo heshiiskaasi haddii aanay jirin dana gaar ah oo la kala leeyahay, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayna madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay inaanay shaqaynaynin laba isqabanayana aanay ahayn in la soo jeediyo in doorasho la qabto iyo in haddana tushuush lagu furo heshiisyada la wada gaadhay. Tallaabada keliya ee dalkan lagaga qaban karo doorasha sanadka 2020-kana ay tahay in laga dhabeeyo heshiiskaasi la kala saxeexday, sida uu hadalka u dhigay.
Haddayna rabno waddankan inaynu meelu gaadhsiino, haddaynaan 100 dalo kale lahayn, heshiiska inuu wada ilaalino haraa ka joogsanaa loo baahan yahay. Laakiin sidii odaygana farafareeyo siyaasigii shalay la heshiiska la saxeexdana weli sii wado canaantii iyo caydii, inama qos inama waxaan isleeyahay anigu aan wax wada qabsano iyo aynu doorasho qabsano iyo haddana aynu wixii aynu nashuushadayno shaqayn maysaan leeyahay. Waxaan leeyahay haddaynu rabnay in dalkan doorasho qabsoonto oo qarankan doorashadu danan tahay oo maanta adduunyada dhan inagu bogaadinayso ama inagu guubaabinayso inaan sanadkaa 2020 doorasho qabsano, waxaa keliya ku gaari karnaa inagoo committed ku wada ah heshiiskaa shalay aan galnay, doorashada ka wada daacada, hareeraha ka ilaalino waxa le wixii maarata shaqeynaya. Guddoomiye Faysal, waxaan leeyahay haddii aad institutionskii waxa ka shaqeynaya saacad walba farafarayso, dee 100 dagaal baa socda, waa laga hor imane, hadhowna nacanaanin baa doorashada dib oran.
Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.